Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta kusoo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasina waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Soo warkani magaaladaasi Beledweyne nooga soo diray wariyaha Aalab halkaasi nooga soo warama Maxamed Ibraahim.
Mudane Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib safar howlo shaqo ah oo muddo toddobaad qaatay uu ku gaaray Muqdisho, ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Master Jayte oo faahfaahin ka bixiyey mirodhalka safarkii uu ku gaaray Muqdisho ayaa carabka ku dhuftay in ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee socdaalkiisa ay ka mid ahaayeen dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Uu sheegay in ugu badnaan 2 bil gudahood dhismo casri ah lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo weliba sidii gobolka Hiiraan looga sameyn lahaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Aniga muddo wiig ah ayaan ku maqnaa magaalada Muqdisho, waxaanan u baxay arrimo shaqo. Arrimaha shaqo aan u baxayna waxaa ka mid ahaa sidii amniga wax looga qaban lahaa. Runtii 100% wax noqdaahi ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay intoodii badneed waxaan u malayn doonaa inay positive noqonayaan haddii Alla idmo. Waxaa jiri doona howlgal haddii Alla idmo wax lagaga qabanaya security-ga. Waxaad moodaa maalmahan dambe in security-gu uu sii daala dhacayo. Waxaad yar moodaa nimankii ragga ahaa ee caadaystay dhiigga bini aadamka in ay ku soo durgayaan magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda. Waxaan ognahay in caruurahooda iyo xaasaskooda iyo ilmahoodu ay magaalada Beledweyne si caadiya oo normal ay u joogaan, ay ugu nool yihiin. Inay carruur islaameed gumaadaan ama ay barakiciyaan ama ay qarxiyaan, kuwooduna magaalada ku noolaadaan. Hadda waxay la tahay xisaabtaasi xisaab aan formula ku imaanay ma jirtee. Xisaab kastaa waa inay formula ku timaado. Xisaabtaa inay formula ku keenaan waa jeclaa lahaa. Kuwa islaamee kale bini aadamka waa dilayaa, waayeelka waa qarxinayaa, caruuraha waa argagixinayaa, kuweenuu nabad bay ku joogayaan magaalada. Formulahaas xisaabtaas ma garanayo formulaha ay ku timid anigu, si loo kala jarana ma aqaan xisaabtaas. Waxaa dhici doonta haddii Alla idmo qorshe arrimahaas lagaga hortegayo oo laga go'aansaday ayaa dhici doona. Waa waqti hebelna ma lihi, waa saacad heblaayana ma lihi, laakiin arrimahan Muqdisho u tegay arrimahaasaa ugu muhiimsanaa. Waxaanan rajaynayaa waqtiyada fooda nagu soo haya, xilliga Ilaahay ugu talagalay, in wax laga qaban doono haddii Alla idmo arrimaha. Waxaa kaloo aan magaalada Muqdisho u tegey dhowr arrimood oo uu ka mid yahay arrinta aeroboorka Beledweyne. Haddii 1000 mitir kuubiyo biyaha ay ku da'do, wuxuu caadaystay in meel kale laga dhoofo, laga dhoofi waayo. Waxaan rajaynayaa January ka hor, January yaana dhehine, Febraayo ka hor ama aakhirka Febraayo, Ilaahay idankiis, adigu labada bilood fooda nagu soo haysa airboorka in wax laga qaban doono hadday Rabbi idmo. Waad ogtihiin Christmas iyo waxbaa lagu kala maqan yahay oo hay-adihii iyo waxaa inta badan way maqan yihiin. Gacmo kala duwan aan rabnaa in ay iska kaashadaan dhismaha airboorka. Ayadana waxaan rajaynayaa waqti dhow in Ilaahay uu noo saqiri doono dhismaha aeroboorka oo aan arki doono iyadoo midabka uu maanta leeyahay uusan lahayn oo si ka duwan uu yahayna waa rajaynaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka qayb galay sagootin iyo soo dhoweyn loo sameynayay ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti, kuwaasi oo boqolaal ka mid ah maanta ay galeen isbeddel dhanka ciidanka ah. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.